Waxaan ahayn shan komishinar oo ka socda guddiga iyo howlwadeennadooda. Ujeedooyinka aan u nimidna waxay ahayd howl noo socotay, qorshaheena guud ee aan ku shaqaynana ka mid ahaa, saldhigna u ah doorashooyinka 2020-ka, oo ahayd inaan xafiisyo ka furno dowlad goboleedyada si howlihii guddiga doorashooyinka aan hoos ugu soo daadejinno. Markii aan nimidba waxaa si qurux badan oo sharaf leh noogu soo dhoweeyey maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waana aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa sida mar kasta oo aan nimaadno naloogu soo dhaweeyo, nalooguna fududeeyo howlaheena ilaa iyo hadda aan ka qabanay. Intaas oo jeer aan nimid waxaa u imaanana waxay ahaayeen howlo un aan u fulinayno guddiga doorashooyinka. Marka aadaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo runtii naloola shaqeeyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland oo noo suuro geliyey inay shaqadeenna noo socoto, nooguna idmaday hay'ado, institutiono, wasaarado ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland inay si toosa noola shaqeeyaan oo markaan nimaadaba aan howsheenni hore u galno. Hadda shaqadaan u nimid waxay ahayd, sidaan hore u sheegaba, inaan xafiiskii doorashooyinka madaxa bannaan mas-uulka uga noqon lahaa Jubbaland inaan furno. Ilaa shalay iyo maanta waxaan qaadaynay imtixaamadii. Dad aada u tiro badan, liis aada u dheer oo aada tiro badana soo codsadeen. Waxaanan qaadanaynay ilaa iyo hadda waxaan qaadanay saddex qof. Waxaana soo caddaynaynaa saddexda qof inta dadkay kale yihiin, isla maantaan soo caddaynaynaa. Waxaan u fadhinaa oo aan sugaynaa hadda oon rabnaa inaan kala kulanno madaxda dowlad goboleedka meeshii lagu shaqayn lahaa, lagu sii shaqayn lahaa. Horey dhul waana loogu cayimay, kaasna inaan si rasmi u helno si aan u raadino sidii loo dhisi lahaa oo xafiis looga samayn lahaa. Inta kaas laga gaarayana meeshii lagu shaqayn lahaa aan rabnaa iyadana. Waxaa kaloon rabnaa howlo kaleeto oo u soconno inaan kala hadalno madaxda oo ku saabsan doorashada soo socoto, goobihii lagu qaban lahaa iyo meelihii lagu qaban lahaa inaan shaqadeedi galno oo hadda aan qabanno, ayadana aan ka tashanaan rabnaa.